Idin way imanaysaa, xaggay soo maraysaa Oromadu? Annagu dhulkan ma joogno miyaa? Ma waxaad is leedahay Muuse oo tuu Oromo soo dhex mariya Hargeysa toos halkaa Laascaanood u keeni doona? No, nafa, taas ma dhacay saaxib, weligeedna may dhicin. Haddii Melle Sanaawi soo noolaado mar labaad, waa ka xaaraan inay Oromo ka dagaal gasho Hargeysa Somalilandba. Taa horta liqa.
Mala Sanaawi Oromo mu ahayn hadda.
Xaaladuhu
Mala Sanaawi Oromo mu ahayn walaa.
Maya, inaad jawaanayso, xaaladuhu waxay marayaan imanka meel wacan. Waniyow cid nimanka qoladaas SSB ee ciidan beeleedada ah ayaa imanka dagaalka saxda ah ee imanka ka jira ee qoladaas Dhulbaanta ka dhexeeya qoladaas, laakiin dowladdu iyo Somaliland soo socotaa ma jirto. Niyahow, dee nimankaana waa istaqaanaan, haddaa isdilaysaan iyo haddaa isku dhammaanaysaan adeer waa istaqaanaan. Nimanka SSB iyo Dhulbahante waa isyaqaanaan, haddaa isdilaysaan iyo haddii wadahadalkiidii socday hagaagayo iyo haddaa waxa weeyaan isku darsanaysaan, nimankaasaa arrin ka dhexeeya niyow. Laakiin Somaliland Dhulbahante marka ku soo socoto oo Dhulbahante khaasatan weerar ku soo in adeer ma jirto. Anigu maan sheegin wakti adduunka la rogay oo waddanka waa Oromay qabsatay oo waxa weeyaan annaga lafteydana la waayey ma sheegin. Laakiin waar Oromo annagaabay ceeb nagu tahay niyow, inay waxa weeye nala howlgasho, inay nala dagaal gasho, waxaasoo annagaabay ceeb nagu tahay. Magac ayaga iyo manaafacaadkaygaanu lahaan jiray raggii 77-kii afka dhulka u daray Etoobiyaanu ahayn. Maantana inaan Oromo gacal ka dhiganno oo garabkayaga ka dagaalamaan oo dad Soomaaliyeed ku duulaan, in adeer naga filin taas marnaba. Intaasaan kaga baxayaa, ku socda niyow.
Waa mahadsantahay, waa mahadsan.
Ha, aad baan kuu salaamay, soo dhawow duulaanow.
Aa, warriyo dhawaaye halkaan ka qaato ninkaa shalay mara
Siida, siida, siida.
Aad iyo aad. Horta niyow dee war baan soo raadiyey anigu. Dagaal baa ka dhacay baa la yidhi meel la hayo baray. Marka dad baa lagu laayay, dadna waa la qabtay. Dee labada dhinac, dhinaca Dhulbahantana waxay leeyihiin rag baanu haynaa, qoladan kalena waxay leeyihiin Somaliland ee Isaaqo waxay leeyihiin waxaanu haynaa ama habar jecel basha.
Dhulbaantana kaga duushay wax weeyaan wax ka soconaya ma jirto niyow. Oo mar anagu labadana qabsatay marka Oromays arkaysa, oo mar anagu dhammaanay raggii Etoobiya 77-kii.
War muudgal muudgal hay calaado.
Waar muudka gal inaadeer, muudka gal, muudka inaadeer gal ee ninka colaado.
Warrinku waa murqaamay.
Waa, Oromadaasaa madax martay, Oromadaa ay leeyihiin.
Anigu waxaaban daawaday dad la wareysanayo Burco jooga kule Ethiopian jecel lahay, arrintaasna way jirtaa. Niyow xog wax kasta waa la arkaya.
Waa waalida, waalidaas waa qiyaamihii haye.
Bal arrinta dagaalka dee anigu wardoon baan ahay. Arrintan dagaalka labada qayboodba guul bay sheeganayaan, dhinaca Habar Jecel iyo Dhulbahantaba. Dee wixii xoga cid aan dhegeysan karno oo macquula hadday dee jirto, bal arrintaas laba iyo saddex eray aan kan idhaahna shalow marayo suldaan. Anigu intaasumaan daw soo qabsaday meesha.
War Canjiidow, dagaalkii ka waran? Canjiid baa wuxuu leeyahay dagaalkii waaba lagu kala baxay. Dagaalkii miyaa lagu kala baxay? Dagaalkii waa dhammaaday miyaa? Garan mayno. Dagaalkii waa lagu kala baxay gosha tiri ya
Gogosha
ya.
Kole dhanka saddex nin oo maxaabiista waa arkayo la hayo maaqa dhanka kale.
Wallaahi dee waa kolley wax wanaagsan maaha. Meesha kolley dee dagaal baa ka dhacay baa la yidhi. Dagaalkaa ka dhacayna dee garan mayno wax u sabab ahaa.
Dagaal ma dhicin iyo maanta dagaal ma dhicin, dagaal ma dhicin maanta.
Waa dhacay niyo, waa dhacay bay u kaadi, dagaal baaba dhacay. Waa dhacay, war ma haysidaade.
Niyow shalow maray horta dagaalku inaad ma bariyunbuu ka dhacayaa? Hargeysa goor muu ka dhacayaa niyow? Ninkan Muuse inuu gube eh. Anigu waxaan la yaaban caqliga noocaas oo kale ah. War goorma ayaynu ma garanaysaa Hargeysa? Maskaxda niyow ninka Muuse Biixi waa taa dee moogta.
Duulalow, maxaa dad muslim Hargeysa degan dagaalka kula jeclaan? Eegada dagaal ma fiicna.
Isagu de muxuu ula jeclaaday waayahay bari ee uu dadka bari jooga isugu dilaya?
Wareedhe, bal ninkaasaan wareysanaya, bal ii kaadiya.
Bal wareyso, wareyso suldaan.
Ha, ninkaasaan bal yaa uga degaya, yaa sug
Anaa uga degay ayadoo Anaa xagga hoose tegaya Suldaan.
RBB. Haye, RBB baaba.
War anaa ka tegay, anaa hawl haye ilaa anaa ka anaa ka anaa ka anaa ka anaa ka
Iska daa, iska daa. War waa la war waa laga degaya balinkaadiya ninkaasa wareysanaya nin rag ba gudi. Aad baan kuu salaamay Garad Canjiidow, soo dhawow. War bal shaashadan dee war bal shaashadan ii garaaca.
Allah yasalimak, Allah yasalimak. War waa salaamay. War shaashada garaaca dee.
War huwaney qola war yaadha gala dee shaashadda.
Iska fadhiyaan dadkan maxay ahaayeen? War huwan iyo qaawanay, huwan iyo qaawanay, shaashadaas ugu taga maanta.
Gala shaashadda.
Shaashada gala.
Halkaa weeye dagaalku ee shaashadda gala.
Annagu qolada huwanta haddaanu nahay waxaan leenahay qolada huwanta ee hoos fadhidaa shaashada ha garaacdo, qolada qaawanta ee hoos fadhidaa shaashada ha garaacdo. Waryaa shalo maray Suldaan, aad baan kuu salaamayaa.
Salaamullah, salaamullah, waa kaa qaaday inaadeer, soo dhawow.
Warniyow de meesha caadi xaaladda de horta dagaalka ma dhamaan, laakiin dagaalka galabtoo lagu kalo koloba lagu kala calaf qaadiya haddii aan leedmo.
Haye, maxasee wax u dhaceen?
Marka
Bal sii daa, bal sii daa, noo waran.
hadda anu waa iska daayay ereygii ahaa waa Ilaahay ha kala qoojiye, waxa waa iska daayay soo moogid. Waayo qolo waxaa jirta aanba ogoleynba in Ilaahay kala qaboojiyo moogta, oo Ilaahay amarkii dagaal uun iska doonayo soo moogid. Marka ragna waa dhintay, ragna waa dhaawac, ragna waa la qabtay. Wakaa saas wey xaaladdu, saas weeyaan calaa ayati xaal.
Dee noo faahfaahi, noo faahfaahi si wacan noogu hor.
Xaaladda de maxaan idinka faahfaahiyaa, maxaa idinka faahfaahiyaa?
Canjida, muxuu ka dhashay dagaalku markaa maanta? Muxuu ka dhashay? Maxaa ku bilaabmay?
Waniyow niman maalin dhowto waxaa jirtay gabadh baa la yidhi baa la faraxumeeyey. Nimankaas Habar Jeclo gabadh ah baa nin Dhulbahanta ah oo baa faraxumeeyey, garteedii baa lagu jiray. Odayaal gartaa ku jira oo meeshaas dhinaca Habar Jeclo u socday ayaa lasoo weeraray. Dagaalku halkaas ka bilowday. Odayaashaa la rabay in la laayo, odayaal bay rabeen inay laayaan. Odayaashuna nasiib wanaag rag istaafay waxbay wateen, rag ciidan ay wateen, waxoogaa ciidana meesha uu ka dhawaa, geelal baana meesha ka dhawaa. Marka halkaas bay dagaalku saas ku bilowday. Markii dambena wuu fiday, dhulku dhul badan buu ku fiday. Adigu dagaalku markii dambe inkastoo gabaldhac ay ka noqotayoo ay dhacday, laakiin dagaalku halkaas ka bilowday. Niman odayaalaa la rabay in la laayo calaa taxal. Dagaalku halkaas ka bilowday. Sida wararka de wararka xaqiiqda waa kuwaas weeye. Annagu waxna been ku falimayna, waxaanu been ku falanaa iska yare. Marka qolana niman baa dhaawaca, niman dhaawaca bay haysteen, qolana dhimashay dhaawac bay leeyihiin. Qolada Dhulbahante dhaawac bay leeyihiin, laba ninoo dhaawaca bay leeyihiin oo weliba nin iska dhaawac fudud yahay. Laakiin qolada kale dhimasha laba ninoo dhimasha iyo toddoba ninoo dhaawaca la sheegaya. Saddex ninoo maxaabiistana waa la qabtay, waa laga qabtay. Saddex ninoo maxaabiistana nimanka Habar Jeclo waa laga qabtay. Marka dhulkii deegaanku, dhulkii dagaalku ka dhacayna dee nimanka Axmed Garaad iyo Khaalid baa isku fidiyey haddeer saasa dagaalka halkaasuu kala marayaa.
Marka hore ma Khaalid iyo Heer Daahir buu hor dhex maray dagaalku?
Laakiin nimanku waa Khaalid iyo niman reer Garaaba dagaal ku dhex nimanka Khaalid iyo reer Gar bay ahaayeen.
Heer Daahir iyo waxaa maray Khaalid.
Ha, marka hore laakiin nimanka geeljiraha ah ee Khaalid iyo reer dhowr nin oo reer Gar ku jira, laakiin Khaalid baa u badnaa calaahi taxal. Meesha Khaalid baa u badnaa.
Iyo Heer Daahir. Iyo Heer Daahir.
Yaa.
Iyo Heer Daahir miya?
Iyo reer Daahiraha dee nimankaas balidhigii dhulkaa dega dee, haa. Oo nimankaas koleba haye iyo dhulkaas dega weeye koleba ahayd. Marka calaahi taxaal dagaalku dagaal si kadisa oo ku bilowday ma ahayna, dagaal qorshaysan buu ahaa. In odayaasha la laayaa la rabay. Ma ahayn dagaal
Wallaahi waaba waaliye, waaba waaliye.
niman reer gal niman iska dhexdhacay ma ahayn dagaalku, dagaal iska dhacay ma ahayn. Odayaashu way ogaayeen inay imanayaan, in xilliga kusoo aadan yihiin way ogaayeen. Marka odayaashaasay rabeen inay laayaan, odayaal Khaalid iyo reer Agar iyo Caligeri iyo waxaas, odayaal adigu oo Dhulbahanta rawdkaasi dee oo gartaas iyo waxa hawshaas beryahana way socotay gartu. Marka arrintu halkaas ka bilowday.
Marka ma meel baa lagu ballansanaa, ma meel baa lagu ballansanaa oo gogosha u taalay?
Ha, meel ba haa, meel baa lagu ballansanaa, meesha way soo socdeen.
Ha, gawaadhi bay wateen markaa, gawaadhi bay wateen oo gawaadhidooda.
Gawaadhi ha baabuurta labada nin dhaawac halkaas ku dhaawacmeen, xataa labada nin baabuurtay la socdeen, waan raggii la socday wey odayaasha weeye.
War meesha waxbaa ka taagan, wallaahi meesha waxbaa ka taagan, waxaan yarayn baa ka taagan.
Dagaalku nin waa dagaal siyaasadeed weeye.
Marayo meeshan waxaa ka taagan baan kuu sheegaya anigu.
Ukaadi, waxaan niyo meesha waxbaa laga wadaa, niyo waxbaa dabada
Meesha war meesha ina Kaahin baa ku dhex jira niyo, aan idiin warramo
Maya, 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 haddii reer Daahir
mana.
niyo. War waxa
Meeshan labadan qolo mid cidina daacad kama aha. Meeshan dagaalka daacad halka noqda niyow. Meeshan ha la isku faraxsado.
Bal horta u kaayda qof mar hadlo inaad colaado.
Ukaadi, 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 ukaadi inaadeer.
Horta nin anigu moo ku dheeraanaya ee
Sii daa, sii daa.
mar haddii la yidhi waa reer Daahir iyo Balidhiig, meeshaas siyaasad ba ku jirto, sababtoo ah dee Muuse iyona Kaahin waa isku tiim.
War waa ina Kaahin baa ku dhex jira meesha.
Marka anigu waxay ila tahay Horta ninka la yidhaahdo Muuse Bixi wuxuu rabaa Habar Jeclo inay dagaal gasho oo ma garanaysaa Dhulbahantii Habar Jeclo isdilaan. Doorashadan iyo waxaana la laalo. Ina Kaahina uu kula shaqaynaya. Marka mar haddii reer Daahir la yidhi waa arrin ka dambaysa oo Maxamed Kaahin baa dabada ka wada. Bal aan eegno niyo horta dhibaatada jirta waxay tahay.
War barito, war barito, War barito Qorulugud iyo Boqodharkeyn iyo ka fiiri dagaalkaas. Waa arki doontaan. Waa arki doontaan.
Niyo horta midda anigu aan sheegaya waxay tahay ilma adeerayaal. Muuse Biixi ma wuxuu u haystaa hadduu bari dagaal ka rido inuu Hargeysa ka sii fadhiyayo?
Nimankan dagaal bay rabaan.
Niyow caqliga noocan oo kale caw ka yimid. Yaa daawanaya markaas?
Muuse Biixi dad buu haystaa, dad maqlayuu haystaa oo
Haya, yaa daawanaya inuu kursiga iska sii fadhiyo?
wuu fadhiyaya.
Yaa daawanaya?
Yaa ka qaadaya? Yaa ka qaadaya? Yaa ka qaadaya?
Hadalka dadka u daaya, hadalka dalka u daaya.
Dee waa laga qaaday, maxaa looga qaadaa? Suu fadhiyaa meesha markaa ila waan arkayna caqli ma caqli layimi inuu dagaal hurinayo.
Yaa ka qaadaya? Yaa ka qaadaya dee?
Eeg, inuu dagaal hurinayo rabo meesha inuu sii fadhiyo waa la ogyo, waana la arkayaaye. Yaa uu fadhiya markaa meesha? Yuu fadhiya?
Ha, yaa ciddaasaa ka qaadsan dheh.
Dee annagaa ka qaadaynaa, annagu maxaan qabanaynaa meesha?
Adigoo ayaa adigoo ha
Canjidow, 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 istajinaade. Maxaa kaa gal cid ka qaadata? Canjid shaydaan.
Maya, balukaadi le su-aasha Cabdi Boose waa la isweydiinayaa, ila waa la
Waxaas macquul maaha Muuse Biixi.
Da waa la isweydiinaya su-aasha.
isweydiinaya. Ukaadi, ukaadi.
Riwaayadan diidaya de, riwaayadan diidaya de waxba.
Duu fadhiisanaade. Yaa ka qaad dadka
Amar xaasil, amar xaasil, amar xaasil. Waxa weeye niyo Muuse meesha ma sii fadhiyayo run haddii la doonayo. Isagu mana caqligiisa wuxuu is leeyahay arrintaa dagaal xaggaana ka rid, meeshana iska sii fadhiye. Wallaahi Hargeysa gooja cadda noqosa Muuse, wadna maqlaysaa iyo Maraaga, xaafadaha Hargeysa dhexdooda, xaafadaha Hargeysa dhexdooda gooja cadda noqonaya. Waxaase niyo annaga muxuu noo haysaa niyo? Wallaahi billahi dallaahi shan marayo aad iyo aad.
Baasha waxaad leedahay ilaa iyo Maraaga, ilaa iyo meel walba waa isqabsanayaa dabku. Muuse horta wuxuu rabaa, eeg horta ilma adeerayaal, wallaahi Muuse wuxuu rabaa in dalka in dagaal dhaco. Shantaa bilood wuxuu raadinayaa ee doorashada ka hadhay halkuu dagaal ka ridi lahaa, sidii dagaal u dhici lahaa buu rabaa. Ma rabo meelahan dhowdhow inuu dagaalku ka dhaco. Wuxuu rabaa dagaalku inuu faramaha ka bilaabo, dabadeedna faramaha la yidhahdo biisi baanu nahay, wakti doorasho aanu ku wakti doorasho la dhigo maaha. Horta isagu saasuu rabaa Muuse. Laakiin runtii de dadkii maaragtay dee bahasha ku fahmi lahaa odhan lahaa maaragtay odhan lahaa war waxaanaad sheegaysa waa ruwaayad. Berri haddii lagaga guulaysto Muuse, berri haddii lagaga guulaysto Muuse wuxuu ahaan lahaa qofka ugu horreeya odhan lahaa xabadda hala qaboojiyo, ha xabadda joojin hala sameeyo, xabadda hala joojiyo, dadku nabad ha ku wada baa la arkayaa moogta. Laakiin maanta wuxuu rabaa in dagaal dalka uu ka dhaco, in cid allaale iyo in cid allaale iyo ciddii isugu dhowdaba, ciddii isugu dhowba dabku saa maxaan ku dhahdaa dabku isqabsaduu doonayaa. Runtii in maaragtay dabku isqabsaduu doonayaa. Dagaal buu wadaa. Dee ninkaasi dagaal oogu noqday niyow, ninkaasi dagaal buu doonayaa inuu doorashadaana wakhtigeeda ku lumiyo. Laakiin inta kale ummadda dee way dhegaysanaysaa oo way maxaan ku dhahdaayey hadalkiisa hadda way inta kale dee hadalkiisa intay dhegaysatay iskaga dhaqaaqaysaayo. Way og yihiin qorshaha iyo hadafka Muuse uu maagan yahay. Laakiin nin kalaa meesha kula jiro, Maxamed Kaahin la yado. Maxamed Kaahin baa la wada. Shalay waxaan arkaynay qaar iska soo duubaya halkaasoo leh ee Habar Jeclo dagaal bay ku jirtaa, codna ma hayso. Maxaa codkan iyo dagaalka isu keenaya? Qaar baa meel la soo tubay shalay, inaa aragteen iyan kale. Meel baa la soo tubay, qaar isku jeeni qaaray, qoryo isku jeeni qaaray. Waaba dee malaa dad dagaalka u sii diyaargaroobay ma garanayo. Waxaa la yidhi doorasho ma jirto, doorasho ma dhacayso, cod idinma hayno, annagu dagaal baanu ku jirnaa. Filimo noocaasaa shalay la soo geliyey, maantana waynu aragnaa. Marka meesha tan waxa weeye waa dab baa laga hurinaya, runtii dab baa laga hurinaya. Dagaalkana dagaal beeleed baa laga dhigayba, waaba dagaal beeleed. Awal wuxuu dee markii hore, berigii hore dee xukuumadii waxbay ahayd, laakiin imika beel baa la isugu bedelay. Waa in dagaalkii beel baaba laga dhigay. Waxa halkii la marayaa waa 90 iyo maxaan ku dhahdaayey, waa wixii laga soo gudbay dhowr iyo sagaashankii baa maanta la maraya.
In beelo beelo iyo.